Ceelka Beyruut waa ceel ay dhiseen jinniyaal, wuxuuna ku yaalaa saxaraha lamadegaanka ee magaalada Al-Mahra ee waddanka Yemen. Muuqaalkan waxaa ku ogaan doontaa ceelkaasi iyo qaabka loo dhisay. Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, like-na noo saar muuqaalka. Mahadsanid. Ceelka Beyruut waa ceel ay dhiseen qolo aan bini'aadam ahayn, waxa uuna ku yaalaa saxaraha lamadegaanka ee magaalada Mehra ee waddanka Yemen. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, sida caadada inoo ahayd, like saar. Mahadsanid. Beyruut waa ceel ku yaala saxaraha ballaaran ee dooxada Xadramood ee waddanka Yemen. Waxaana la sheegaa inay tahay meesha ugu xun adduunka ama dhulkan aynu ku noolnahay. Ceelkan lagu magacaabo Beyruut sidoo kale wuxuu leeyahay biyaha ugu xun meeraha adduunka, waana biyo aan bini'aadamku isticmaali karin. Dooxada Beyruut waa dooxa saxare ah oo ku taalo magaalada Figa ee gobolka Mahra, waxaana dooxadani ku yaala daloolo weyn oo gaarayo in ka badan 100 mitir oo laba jibaaran, wuxuuna hoos ugu dhigayaa gunta madow ee in ka badan 250 mitir. Sida la isku raacay, ceelkani ma ahan ceel ay dhiseen bini'aadamka, waxaana faagay ama qotay ama dhistay jinniga. Dadku qaar ayaa sheegaya in uu ahaa jinnigii godka dheeraa u qoday mid ka mid ah boqorradii Ximaayiintu ee waagii hore ka talinayay gobolkaas, si uu u qariyo hantidiisa. Qaar kale oo ay aaminsan yihiin in loo qoday in ay noqoto jeelka jinniga, kuwaasoo amardiida ku sameeyey boqorkii xilligaa talin jiray. Dadka deegaankani ayaa qisooyin yaab leh oo aad u badan ka sheegayo ceelkan. Mid ka mid ah ayaa inoo sheegayso in waqtiyadii hore ay dadku soo mareen abaaro aad u daran, kadibna ay nin xarig ku xireen oo si tartiib ah ceelka ugu dejiyeen si uu biyaha ugu keeno. Markii uu ceelku bartamihiisu gaaray, ninkii ayaa qaylo aad u dheer ku dhuftay asigoo leh, "War kor ii qaada, war kor ii qaada." Isla markiiba kor ayay u qaadeen, waxa ayna heleen jirkiisii qayb ka mid ah, halka qaybta kale la waayay. Waxaa kale oo ka hadlay arrintan arijir ama idajire oo ilmaheeda ceelka agtiisa ugu tegay, kadibna ilmihii ilbiriqsi gudaheedii lagu waayay. Waxaa jiro xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ka sugnaaday oo dhahayo, biyaha ugu wanaagsan dhulkan laga helo waa biyaha Samsamka, halka biyaha ugu xun uguna shart badan wato biyaha ku jira togta Xadramood oo la oran jiray Bahruud. Biyaha ku jirana waa ay madow yihiin, aad ayayna u qurmoon yihiin. Madaxa ceelka waxa uu eg yahay bahal ama hood aad u weyn oo ballaaran, waxaana la sheegayaa in ceelkani muddo dheer uu soo saarayay ur aad u xun iyo sun. Mararka qaarkood gunteeda lama arki karo mugdiga aadka u daran dartii. Ceelkan gudihiisa waxaa ku nool bahalo masas ah iyo dhir. Waxaa kaloo dul haabayo ama dul booboodayo shimbiro. Waxaana jiro ceel kale oo caadi ahaa oo loo qoday si goorta ciidanka looga helo, ciidanka biyo ay uga helaan, laakiin markii dambe bombo ayaa lagu qarxiyey, kadibna ceelkii waxa uu bilaabay inuu soo saaro dareere madow oo qurmoon. Qofna ma isticmaali karo biyaha ceelkaas. Ceelkani ceelkaasna waa isku qiso, laakiin waxa ay ku kala duwan yihiin waa ceel ay dhiseen jinniyaal, ceelka Bahruud, waxaana dul heehaabaya shimbiro. Sidoo kale ceelkaasi waa ceel loo dhisay si ciidamada ay uga helaan biyo, laakiin markii dambe lagu qarxiyey bambo miino, kadibna bilaabay inuu soo saaro biyo dareere ah oo madow ah oo ur badan, sida ceelka Behruud oo kale. Ceelka markii qoraxda ay imaado oo aad damacdo inaad aragto salkiisa hoose, waa mugdi oo waxba lagama arki karo, waana aad ayuuna u dheeryahay. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkeena. Fadlan haddii aad ka heshay, like saar si ay dhiirigelin noogu noqoto, share-kana waa xaggiina. Mahadsanid.